Xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo la sheegay in ay guulo ka gaareen dagaal degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi ay kula galeen ciidamo uu hogaaminayey wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo weerar ku soo qaaday gudaha degmada Beled Xaawo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hayeen dagaalkaasi, iyagoo tilmaamay in ay wax laga xumaado tahay in Kenya duulaan qaawan ay ku soo qaaddo gudaha dalka Soomaaliya iyada oo adeegsanaysa ciidamo ay soo tababartay, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda dhiibanaya.
Aad baan oga xunnahay yacni faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya iyo damaca xun ee ku jira. Dagaalkii ka dhacay, yacni magaranaysaa, meesha Doolow Beled Xaawo ka dhacay, aad iyo aad baan oga xunnahay. Haddee dadka Soomaaliyeed ama dadka waxgaradka ah, Kenya way caddaysatay dabadhilifka Kenya la jiri iyo yacni ma garanaysaa Kenya damaceedaba inay Soomaaliya waxaa la doonayaa in loo midoobo oo waddanka la difaacdo. Waana gardarro yacni aanan geed loogu soo gabanin dagaalka ka dhacay shalay iyo xalay iyo ka dhacay Beled Xaawo. Waxaan caddaynayaa khalad weyn ama maamulka Jubbaland ha noqoto ama haddee Jubbaland baan ahay, dowladda federaalkan ka tirsanaya, Kenyana dabada intaan la galo yani ma garanaysa wax shaqaynaya ma aha. Waxaan u malaynayaa inaad isaga dari doontaan sidii nimankii Tigreegii oo kale. Dagaalkaas hadda ka dhacay meesha, dagaalkii Tigreeg lagu qaaday ee lagu baabiye dhulka lagula simay oo kale intuu aniga iila muuqda.
Maasha Allah, waa guulo aad iyo aad u muhiim ah waaye. Insha Allahu tacaala, haddii mar kalena ay soo noqdaan, waxaan dowlad ciidankeena qaranka insha Allah u baaqaynaa in ilaa NFD ay sii socdaan, ay sii qabtaan deegaanada ay ka maqan ilaa ay Wajeer ilaa Isiolo, dhulkaas ay soo qabtaan aan jecelnahay insha Allah. Guulahana waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Kaalinta waa kaalin aad u muhiim ah. Haddaanu nahay deegaankaas, aniga dad waxaan kusoo jeedaa dadka deegaankaasaan kusoo jeedaan ahay, waana ku faraxsannahay dowladda, aadaan garab ugu siinayna, shacabkeenna waana ku taageersannahay, aad baan ugu taageersannahay dowladda, garabaan siinayna habeenay maalin.
Aad baan ugu faraxsanahay guusha dhabta ay soo hoyeen ciidamada Soomaaliyeed. Weligoodna ciidanka Soomaaliyeed lagama guul helo. Had iyo jeer guusha waxay ku jirtaa gacantooda. Annagu dadkanaga Soomaaliyeed ee shacabka ah had iyo jeerna waxaan ayeedsannahay xooggannaga Soomaaliyeed.
Uhuru Kenyatta, ma waxaad ilowday inaan nahay libaaxyadii Africa ama Lion of Africa inaan nahay? Miyaad ilowday? Miyaad ilowdeen Maxamed Siyaad Barre, President Maxamed Siyaad Barre, markuu dhihi jiray anigu Kenya askari wiil iskaga khasaarin maayo, gabdhahan u dirayaa? Ma miyaad ilowdeen? Ma waxaad ismoodeen ma Soomaalidii ma burburtaa is tirahdeen? War Soomaali ma burburin, Soomaali weli waa sideedii. Ninkii moodayow inay Soomaali burburtay, ma aysan burburin. Yaysan been kuu sheegin dabadhilifyaalka meesha joogjooga. Waxaan leeyahay, waxaan ku hurudnaa har iyo habeen geesiyaal daacad u ah dalkooda iyo dadkooda inay dhiiggooda u daashaan diyaar ah, waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Laakiinse waxaan ku faraxsanahay maaragtahay ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee maaragtahay dhibaatadaas u geystay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waayo maanta waxay doonayeen waxay ahayd inay maaragtahay geesiyaashii Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed dadnimadiisii iyo maaragtahay sharafkiisii inay meel ugu dhacaan ayay doonayeen oo Uhuru Kenyatta ay maaragtahay raaligeliyaan. Laakiinse Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ee mar kastaba ummadda Soomaaliyeed u gargaari jiray ayaa ummadda Soomaaliyeed u gargaaray.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan adag ku hayaan degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay iska caabiyeen weerar kaga yimid maleeshiyaad uu tilmaamay in ay soo tababartay dowladda Kenya, kuwaasi oo uu sheegay in ay duulaan ku soo qaadeen gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.